Dhacdo naxdin leh ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana ay dhacdadaasi tahay dilka nin ganacsado ah, sidoo kalena ahaa nin culimo ah oo maantay lagu dhex dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo, asaga iyo sidoo kale qof dumar ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdadaasi siday u dhacday, waxyaabaha dhacdadaasi markaasi keenay ama loo sababaynayo, iyo sidoo kale sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo waxyaabaha kale ee dhowrkii iyo maalmihii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka dhacayay. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, soo dhawaada akhyaarta. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad 2025, maalin Talaada ah. Haddii aan warbixinteenna ku bilaabo, maantay magaalada Gaalkacyo goor barqadii ah, bartanka magaalada, gaar ahaana suuqa weyn ee laga adeegto oo markaasi baakhaarada iyo laga dukaamaysta ee Gaalkacyo ku yaala, bartankiisa ayaa waxaa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistee, ganacsade lagu magacaabi jiray Sayid Cali Xirsi, ahaana ganacsade caan ah oo magaalada deganaa, wuxuuna ku lahaa goob ganacsi. Goobtiisa ganacsi horteeda isagoo fadhiya ayay rag hubaysan toogteen oo rasaas ku bilbileen. Halkaas ayuuna ku geeriyooday oo nafa meesha loogama qaadin. Waxaana la dhintay gabadh ama qof dumar ah oo meesha joogtay oo rasaasta ninka marxuumka ah ee geeriyooday u socotay ama lagu waday ay iyadana haleeshay. Dabcan waxay ahayd dhacdo si xanuun badan u dhacday. Muuqaalo ayaa laga duubay goobta meydka markii la qaadayay, laakiin ma doonaya inaan muuqaaladaasi qarnacanka iyo naxdinta leh aan idinla wadaago anoo ilaalinaya dareenkiina iyo qalbiyadiina. Laakiin waxay ahaayeen dhacdo aada u foolxun oo aada looga naxay. Sababtaan uga hadlaynana waa in wax laga qabto iyo fariin iyo baaqaan dirayno. Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo, anoo idinla wadaagi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacayay iyo sida aan wax looga qabanayn. Dilkan haddaan kusii socdo, wuxuu daba socdaa aana qabiil oo magaalada ka dhacay toddobaadkii hore oo lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo dhakhtar ahaa oo ama caafimaadka ka shaqayn jiray ama bahda caafimaadka ka mid ahaa, kaas oo halkaasi lagu dilay. Wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo israsaaseeyey ayaa wiilka dhakhtarka ku dhex dhintay oo magaalada gudaheeda degan. Ninkanna qabiilkii uu dhakhtarku ka dhintay ama reerkii uu ka dhintay ayaa iyaguna maanta aana u dilay. Dabcan labadaasi beelood oo markaasi dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaaladoodu ay ka dhacayeen deegaanada bariga gobolka Mudug, gaar ahaana xagga ama dhulka loo yaqaano ama degmada Towfiiq iyo deegaano ku agdhow ilaa Afbarwaaqo iyo dhulkaas ayay wada degaan beelahan, kuna dagaalamayeen muddo dagaalo, inkasta oo maamulada Puntland iyo Galmudug dadaalo kala duwan ay sameeyeen ay fashilmeen. Haddana waxaad moodaa dhacdooyinkoodu marka hore inay ku koobnaayeen tuulooyinka iyo dhulka fog ee baadiyaha, laakiin markaan ay isla soo galeen magaalada weyn ee Gaalkacyo oo ah magaalo dad mujtamaco oo tiro badan ay ku nool yihiin, taas oo markaasi xaaladdu uga sii dartay, isla markaana ay ku nool yihiin dad muhiim ah oo burmageyda ah oo ganacsato leh oo magac leh oo bulshada markaasi qiimo weyn dhexdooda ugu fadhiya oo markaasi labada beelood kasoo kala jeeda, taas oo keeni karta baa laleeyahay ugaarsi, in dadkaasi la ugaarsado, qayba cararaan, dhibaatadaasna keentay. Magaaladu maaha markii ugu horreysay oo kiis noocaana ka dhaco Gaalkacyo. Horey ayaa sidaan oo kale ganacsato guryahooda, goobahooda ganacsi hortooda lagu toogtay, dhakhaatiira lagu dilay, dad kala duwanaa lagu dilay. Waxayna dilalku u qaybsanaayeen laba nooc. Beriga hore waxaa dilalka geysan jiray kooxda Al-Shabaab oo magaalada si madax jabisa dilal uga fulin jirtay, iyadoona magaalada lagu dilay culimo, nabadoono, shaqaale dowladeed, saxafiyiin iyo dad kala duwan ayaa gudaha magaalada lagu dilay. Laakiin iminka waxaad moodaa inay tii ay bedeshay tan qabiilka, oo iyaguna markaan qabiilku aad moodid in ay far dheeraatay noqdeen, magaalada gudaheedana ay ka geysanayaan dhacdooyin argagax leh oo argagax leh oo la beegsanayo dadka ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, oo aan waxba aan ka ogeyn waxa dhacay iyo dhibaatooyinkaas, weligoodna aan cidba aan markaasi aysan wax dhex marin ayaa aana loo dilayaa. In badan oo ka mid a magaaladan way ka qaxeen. Dhacdooyinkan oo dhan waxay dhacayaan sanadihii ugu dambeeyey, oo aynu ognahay in dhacdaba tan ka dambaysa ay ka xanuun badan tahay sida ay u dhacayso iyo habka u dhacayso, wax ka qabashaduna ay yar tahay. Sidoo kale maadaama aysan ka hortag jirin oo ciidamo meel walba joogo oo dhacdooyinka aysan jirin iyo hubka la dagaalamaya dadku ay wataan shacabka magaalada dhex maraya waxaase aysan jirin. Sidoo kale soo qabashada dadka iyo qofka dilka geysta in sharciga la horgeeyo ayaa iyaduna aada u hooseysa, taasoo aad moodid inay dadka kala duwan oo isimadu iyo dowladda iyo nidaamyada.
ama bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka gaabiyaan dhacdooyinkaasi, magaaladiina ay taasi saameyn ku yeelatay. Isla markaana waxaad moodaa magaaladii Gaalkacyo qofku markay kusoo dhacdaba inay dhacdo xanuun badan ee qalbigiisa kusoo dhacayso, saameynna ay ku yeelatay dadka magaalada, walwal iyo cabsina ay ku abuurtay dad badan oo magaalada ku nool oo markaasi isku goobaabinaya magaaladan aan ka tagno iyo aan ka baxno iyo aan lagu dilin isaga tag iyo waxyaabo kale oo lamid ah, taasoo looga baahan inay dadku istaagaan. Inkastoo dhowrkii bilooyinka ugu dambeeyey aad mooday qabaa'ilada gobolka degan in badan oo ka mid a inay go'aamo waaweyn oo aanooyinka qabiilka ay wax uga qabanayaan ay markaasi sameeyeen, gaar ahaana in qabiiladu ay sameeyeen inay markaasi ay go'aansadaan in qofkii qof dilo oo kale la toogto, inay kala sixdaan oo ay ku heshiiyaan. Dhowr beelood oo magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug degan ayaa tallaabooyinkaasi qaaday, aadna loogu farxay. Dabcan waa inay qofkii qof dila oo iyaga ah ay tiirka geeyaan oo ay ku wareejiyaan qoladii wax laga dilay, qofkii ayaga ah oo markaasi la dilana aysan waxaan toogasho ahayn aysan ku qanacsanayn, sidaasay sheegeen. Iyo go'aamo kale oo culus ayay gaarayeen qabailada kala duwan ee Mudug ku nool dhowrkii biloodii ugu dambeeyay. Kuwo kalena waxaa ku fakarayaan sida arrimahan oo kale u samaysan lahaayeen. Dabcan tillaabooyinkaas oo dhaqan gala iyo dowladda oo xoojisa iyo gacan ku-dhiglaha oo markaasi lagu midooba soo qabashadiisa waxay hoos u dhigaysaa baa laleeyahay dilalkan iyo dhibaatooyinkan iyo waxaan dhacaya, taasoo sidoo kalena keeni kartaa nolol iyo sidoo kale in wax laga qabto caqabadaha taagan ee markaasi qabiilka. Dabcan muhiim maaha in la qariyo qof la dilay iyo dhacdo foolxun oo magaalada ka dhacday oo xanuun badan in la dilo, dhacdadaas in laga aamuso. Dad badan waxay jira dhahaya ha laga aamusiyo, maxaa loo sheegaya? In la sheego oo welibana laga dhiidhiyo oo welibana laga bannaan baxo oo welibana si walba loo sameeyo looga lagu arrintaas looga hortagi karo ayaa mudan. Inta badanna in la sheeg sheego oo dhacdada si fiican looga hadlo, saameyn yeelato, waxayba soo dedejisaaba in markaasi arrintaasi ama kiiskaasi qofkaasi uu cadaalad helo ama in si markaasi fiican looga howlgalo. Laakiin haddii dhacdada laga aamuso, waxay noqotaa mid aamuso oo halkii Soomaalida ku oran jirtay waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Dabcan marka in dhacdooyinka taagan aan indhaha laga saaman, wixii dhacay iyo waxa sidii lagu xalin lahaa iyo waxa soo socda sidii looga hortegi lahaa iyo heshiisya rasmiya ayaa magaaladan u baahan tahay, waana tan ugu muhiimsan ay dadka gobolkani markaasi iyo Puntlandba looga fadhiyo. Dabcan dhacdadan ugu dambeysay ee maanta dhacdayna waxay dhacday aada looga naxay. Ilaahay u naxariisto marxuumkaas, samir iyo iimaanna ehelkiisii iyo qaraabadii ha ka siiyo, waynu u ducaynaynaa. Idinkuna sideebaad isleedihiin magaalada Gaalkacyo aanooyinka qabiilka waxaa looga qaban karaa? Maxayse tahay in si deg dega loo sameeyo oo la gudbo? Dowladda maxay ka dayacan oo aada usoo jeedin lahayd? Shacabka iyo isimadana maxaa laga doonaya? Qaybta commentiga arrintaasi noogu qor ama aragtidaada. Waad mahadsantihiin. Waxaan ka codsan inaad muuqaalkan like saarto, sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto si arrintan markaasi iyo talooyinkooda meel dheer ay u gaarto. Sidoo kalena channelkeena haddaad horey subscribe u saarto waa mahadsantahay, haddii aadan saarina iminka saar si aynu u gaarno 150,000 oo subscribe. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.